Dhaweeyo kelimadiina aan siiyo insha Allahu tacaala sheekheena Sheekh Cismaan oo aan rabo inaan kusoo dhaweeyo inuu nooga sheekeeyo, noogu muxaadareeyo dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaan waqtigana aan dhowrno hadduu Ilaah yiraaho, wax yar aan isdhegeysano sawaxaan kan ayareen insha Allahu tacaala. Sheekhana Sheekh Cismaan aan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Cismaan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, waxaan joognaa mawlicii Umuna Maana Xamsatu Sheekh Xaaji Aweys Dheere, makaankii diinta ay ku faafihaysay, gaar ahaan qaybta ay maamusho Maana Xamsatadii labaad, Maana Xamsatu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi Casar. Insha Allah, sababta halkan aan ugu soo kulannayna waa in aan farxad aan muujino Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dhalashadiisa, in aan ku faraxno maalinta oo nabiga la dhalay, in aan weyneyno, tacdiimino, karaamayno. Maxaa yeelay maalintii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay koonkan uu keenay waa maalintii Ilaahay uu naga badbaadiyey naarta, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurulcilmi Ilaahay na siiyey, jahligana Ilaahay naga zuuliyey, waa maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka uu ciseeyey, gaaladan uu duleeyey, waa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey naxariistiisii weyneed oo Nabi Moxamed eh sala Allahu calayhi wasalama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigoo oo nabigiisi ku tilmaamaya raxmad wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Nabi Allow, aniga maku dirin ilaa raxmatan adigoo ah ayaan ku dirnay, lilcaalamiina, makhluuqo dhan adigoo raxmad u ah, kaafatulkhalqi adigoo raxmad u ah ayaan ku dirnay. Marka maalintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddaasna siiyey, in aan weyneyno, ku weyneyno nabiga shamaaishiisa, in laga hadlo akhlaaqdiisii, laga hadlo siiradiisii oo nabawigii ahayd laga hadlo ayaa halkaa loogu soo kulmay. Waa mahad celin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u mahad celihayno nimcadii weyneed uuna siiyey oo Nabi Moxamed ah. Ilaahay aan ugu shukri celihayno, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Laqad mana Allaahu", Ilaahay waa galladaystay, "cala almu'miniina", mu'miniinta korkoodii Ilaahay waa galladaystay, "id" waqti ayuu galladaystay, "bacatha", Ilaahay uu soo saaray, "fiihi", mu'miniinta dhexdooda, "rasuulan", rasuul uu ka soo saaray oo Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkaasoo "min anfusihim", nufuustoodii xaggiisii ka ahaatay, rasuulkaasoo "yatluu", aqrihaayo, "calayhim", mu'miniinta korkooda, "aayaatihi", Ilaahay aayaadkiisii ku aqrihaayo, "wayusakiihim", dahiraayo, "wayucallimuhum alkitaaba", kitaabka Ilaahay barbaraayo, "waalxikmata", xikmadana barbaraayo. Marka Ilaahay hadduu nagu galladaystay nimcadiisii weyneed oo Nabi Moxamed ah, annaga marka waxaa waajib nagu ah in aan macnaa galladaas taas oo Ilaahay uuna galladeystay in aan Ilaahay ugu mahad celino, ugu shukri celino. Marka kulunkayni maanta aan ku kulmnay xaruntii Umana Maana Xamsada Sheekh Xaaji Awees Dheere, micnihiisii waa Ilaahay inaan u mahad celino.
Sismadii uu na siiyey naxariistiisii weyneed oo nabiga eh sala Allahu calayhi wasalam. Ikhwati alkiraam, maalinta nabiga la dhalay in la maamuuso, la qadariyo, la weyneeyo, ma'thuurun fi lkitaabi wa sunnati rasuulillaahi waaye. Waa wax na fartay Ilaahay, wax na faray Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa, sunnada Nabi Muxamedna wax na faray waaye. Aayaadka soo arooray in maalintan la tacdiimiyo, la weyneeyo, waa ay badan yihiin. Qayb ka mid eh ayaan sheegaynaa haddii Ilaahay ka raali ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratulhuud wuxuu leeyahay, asigoo la hadlaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama: "Wa kullan naqusu calayka min anbaa'i rusuli maa nuthabitu bihi fu'aadak." Ilaahay wuxuu leeyahay: wa kullan, mid la arko oo ambiyadii hore ka mid ah, naqusu, waan qisoohaynaa, calayka, korkaadii aan ku qisoohaynaa, min anbaa'i rusuli, rusushii akhbaartooda xaggiisa, maa shay ayaan macnaa korkaada ku qisoohaynaa, maagaasoo nuthabitu, aan ku sugayno, aan ku xasilihayno, bihi maaga, fu'aadaka, laabtaada. Marka aayaddan waxay tilmaamee in Ilaahay uu leeyahay ambiyadii adig kaa horeysay qisastoodii ayaan dushaadii ku aqrihaynaa si qalbigaadii uu helo tathbiit. Haddii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama lagu dul aqriyey ambiyadii hore, Nabiyullaahi Nuux iyo qoomkiisa qisadooda haddii lagu dul aqriyo oo qalbigiisa tathbiit uu galay Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama, Nabiyullaahi Aadam, Nabiyullaahi Huud, Nabi macnaa Ibraahim, Nabi Muuse, ambiyada oo dhan qisastooda haddii nabiga lagu dul aqriyo oo qalbigiisii xasilooni iyo degnaan uu galayo, annaga oo ummaddiisii ah haddii qisastiisii dusheyna lagu akriyo, qisastii Nabi Moxamed dusheyna lagu akriyo, axwaashiisii iyo sifaadkiisii dusheyna lagu akriyo, intii ghazawaad Nabi Moxamed uu aaday dusheyna lagu akriyo, akhlaaqdiisii oo maxamuudada ah dusheyna lagu akriyo, siiradiisii oo wanaagsaneed dusheyna lagu akriyo, jamaalkiisii iyo quruxdiisii dusheyna lagu akriyo, waxaan helaynaa annagana qalbigeyna wuxuu helaa iimaan iyo rumeyn iyo takmiil oo iimaankeyna inuu kaamil noqdo. Si nabigu uu helaya haddii qisastii ambiyadii kale lagu dul akriyo, tathbiit si uu helaayey, annagana markii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama qisastiisii dushayna lagu dul akriyo, waxaan helaynaa anna tathbiitaan helaynaa. Meesha marka waxaa kugu daliil eh ixtifaalka ama maalinta nabiga la dhalay hala weynay haddii la yidhaahdo, micno ahaan wuxuu ku soo aruuraa, xaasilulkalaam wuxuu noqahaa in nabiga siiradiisa laga sheekeeyo, lagu salliyo, in oo macnaa la bixiyo, macnaa sadaqa la bixiyo, dadkii dhiban oo fuqarada ee maalintaas macnaa sadaqa la siiyo. Waxaan ahaynba ixtifaalka ma lagu sheego. Aayaadka waa ay badan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa uu ku sheegay ama daliil ahaan loo qaadahayo maanta in la weyneeyo. Waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ciise, Suuratulmaa'ida Ilaahay asagoo ka sheekayhayo wuxuu yidhi, Ilaahayaa ka sheekayhaya, Nabiyullaahi Ciise uu ka sheekayhaa: Qaala Ciise bnu Maryama allaahuma rabbana anzil calayna maa'idatan min asamaa takunu lana ciidan liawalina wa aakhirina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka sheekayhaa Nabiyullaahi Ciise, wuxuu leeyahay: qaala Ciise bnu Maryama, Nabiyullaahi Ciise oo ina Maryama ahaa wuxuu yidhi: Allaahumma yaa Allaahumma, Allahaygiyow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeyniyow, anzil, deji, calaynaa, dushayna, maa'idatan, xeer oo min asamaa'i ka ahaatay. Aayaddan sabab nuzuulkeediina Nabiyullaahi Ciise ayaa waxaa lagu xujeeyey haddii adir nabinimadaadi run ay tahay oo adeegii Ilaahay subxaana wa tacaala aad tahay, xeero oo wax walba la cunaayo, wax walba la cabaayo oo ay ku jiraan, samada xaggeeda ka keenaa la yidhi. Marka.
Qoomkiisa ku xujeeya Nabiyullaahi Ciise. Kadib Nabiyullaahi Ciise Ilaahay uu bari, aayadda siinoo caddeehayso: anzil, soo dejiyuu yidhi, calaynaa, korkayna, maa'idatan, xeero, min asamaa'i, samada xaggeeda ka ahaatay, takuunu, ay ahaanayso, lanaa, aniga, ciidan, maalin ciid ay noo ahaanayso. Maalintii oo xeeridaas samada laga soo dejiyo, maalin aniga aan weynayno, ani qoomkayba ay noo ahaanayso, maalin aniga aan sharafno, ani qoomkay ay noo ahaanayso, maalin aan qadarino, ani qoomkayna ay noo ahaanayso. Midkayni hore ciid ay u ahaanayso, midkayni dambe ciid ay u ahaanayso. Marka haddii maa'ido ama xeero wax walba ku jiro, haddii maalintii ay la soo dejiyey ciid waaye la yidhi, oo Nabiyullaahi Ciise qoomkiisii kuwii hore iyo kuwii dambe ay u ciideen maalintaas, sanadkii haddii lasoo wareego maalintaas la imaado, ay noqohayso haddana maalin la iskugu imaado, maalintii xeerida Ilaahay macnaha oo noo soo dejiyi waaye la dhaho. Marka maxaa diidaayo? Daliil diidaayo ma jiro waayo in maalintii Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalama koonkan Ilaahay uu keenay, dhammaantiinaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wujuudkiisa Ilaahay nagu sharafay, in aan weyneyno waxa diidayaan jirin. Marka waa daliil kale oo macnaa oo qofkii wax fahmaayo u daliil ah in ixtifaalka maanta la qabto, maalinta Nabi Moxamed la dhalay la weynay, la ciseeyo. Ikhwat alkiraam, Nabiyullaahi Moxamed wuxuu ku tilmaamay Ilaahi subxaanahu wa tacaala in oo wax hawadiisa uu ku dhawaaqaynin, wax walba uu nabigu sheego ay tahay wax waxyi ah oo Ilaahay xaggiisi ka ahaaday. Nabiga asigoo sooman, maalinta Isniinta asigoo sooman ayaa waxaa la yidhi: maanta soonka adiga aada sooman tahay, maa soomuka yowmu lithnayni, maalinta Ithnayn waad soomaya, soomkaadii maxaa waaye? Asxaabtiisa weydiisa nabiga sala Allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi, qaala nabiy sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: yowm lithnayn yowma wulidtu, waas yiri, maalintii la i dhalay waaye, maalintii oo macnaa unzila calaya kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, maalintii lagu soo duldejiyi waaye. Marka haddii Nabi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam maalintaas asi la dhalay ixtifaal uu sameeyey oo qeyb cibaadaad ka mid ahna uu ku sameeyey oo ah siyaam, waxaa laga qaadahaa marka xadiiskaas, waxaa laga qaadahaa in ay bannaan tahay, wax diidayana in ay jirin, haddii dhacaam la bisleeyo oo maalintaas la yidhaahdo ixtifaalkii waaye, masaakiinta la siiyo, wax diidayaan jirin. Marka haddii la wada kulmo, Qur'aan la akhristo maalintaas oo la yidhaahdo waa maalintii Nabi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam uu dhashtay, lagu weyneeyo akhrinta Qur'aanka, wax diidaya male. Maalintii Nabi Moxamed la dhalay haddii la kulmo, salliga nabiga lagu kulmo oo macna salawaad la qaado, nabiga la ammaano, ayadana waxa diidayaan jirin. Marka kulanka loo kulmaayo nabigeena sala Allahu alayhi wasalama maalintii dhaldhalay la weyneeyo, intaas hal ka mid ahu naqahaa, ama macnaa salligaa la akhrihaa, ama macnaa Ilaahay uu ku rooyahaye masaakiintaa la quudihaa, ama shamaa'ishiisii oo xamiidada eed ayaa laga sheekeeyaa, akhlaaqdiisii wanaagsaneed. Marka ikhwat alkiraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii aniga jahliga Ilaahay naga saaray waa maanta oo Nabi Moxamed maalintii koonkan la keenay. Dhammaantiin maalintaasa saciid aan noqonay, aan ka xoroobinay naarta. Macnaa dhammaantiin waxaan noqonay dad ku sharafoowey wujuudka ama macnaa dhalidii Nabi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan iskugu baraarujihayna xilli walba oo ayaa waxay tahay in maalintan qof walba wuxuu awoodo uu ku weyneeyo, qool macruuf ee hataa ku weyney, sadaqa ku weyney, munkarka adiga zuulisu maanta ku weyney, Qur'aan akhris ku weyney, Salaad dukusha oo sunna ee ku weynay, soon ku weynay, dhammaanba way ku bannaan tahay, wax diidayaan jirin. Insha Allah halkan ayaan kusoo gaabsanayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan waxaan weydiisahaynaa Nabi Moxamed fadligiisa dhammaantayna in Ilaahay cafi caafimaad na wada siiyo, islaamka meel walba ay joogaan in Ilaahay cafi caafimaad siiyo, maxabadiisana in Ilaahay nagu kordhiyo, nagu ziyaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisahaynaa nabiga fadligiisa in macnaa raayatul islaam Ilaahay kor ka dhigo, gaaladan Ilaahay hoos ka dhigo, Ilaahay duleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Allah inagu anfaco dhalashada nebiga intaa lagu soo.